Dhaqaaluhu waa dhuxii wadankee.
Baananka Somaliland waxay door muhiima ka ciyaaraan kobcinta dhaqaalaha, xakamaynta iyo saameynta sixir bararka iyo kaydinta lacagta qaranka Somaliland. Halkani waa laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley, waana laantii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Somaliland tan iyo markii dib loogu soo laabtay dalka. Waxaana laantani la aas-aasay 1993-kii. Muddadaasi ay jirtay oo ah in ka badan 50 sanno, waa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay ku samayso dayactir ballaadhan. Waxaana laantani ku guulaystay horumarinta iyo dayactirkeeda gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo dadaal dheer ugu jira horumarinta baananka Somaliland iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Goobtani waxaa loo diyaariyey daafurka iyo dib u habaynta dayactirka laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley. Waxaana hadda laantani soo caga dhigtay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo xadhigga ka jaraya dib u cusboonaysiinta laantani cusub. Waxaana gudoomiyaha wehelinayey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley, gudoomiyaha laanta baanka Gabiley iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil. Waxaana xadhigga jarkani kadib wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baanka dhexe ay kormeero kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan ee dayactirka iyo dib u cusbooninta lagu sameeyey ee laanta baanka dhexe ee gobolka.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Warina waxaa halkaasi ka gudoomiyaha laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley, Maxamed Jaamac Nuur, iyo sidoo kale gudoomiyaasha shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ee baanankoogu sida gaarka ugu xidhan yihiin laantani.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Maanta waa xadhig jar. Waxaan halkan ka caddaynaa muddo ka soo wareegtay 1973 baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan oo dibu casreyn, furniture, wax walba halkaa maanta la hagaajiyey. Guddoomiye, waxaanu leenahay ku soo dhowow. Halkan waxaanu ku haynaa appreciation, mahadnaq aanu agaasimaha guud iyo guddoomiyaha u diyaarinay. Waxaanu codsanaynaa barasaabka iyo maayarku inay ku wareejiyaan labadaa appreciation, mahadnaq constructionka iyo ay naga caawiyeen iyo capacity buildingka shaqaalaha u sameeyeenba. Aad iyo aad ba umahadsan yihiin.
Run ahaantii waanu ku faraxsanahay. Horta annagu waxaan nahay shirkadaha tooska ugu xidhan baanu nahay imika bankiga, siiba tooska mar kasta ugu xidhan ee mar kasta macaamilka lale financialku ka dhexeeyaanu nahay. Maalintii intaasoo transaction baa noo mara, waananu ku soo dhaweynaynaa. Horta Maxamedna waxaan leenahay guddoomiyaha cusubna de wallahi baaqbaaq wanaagsan iyo nidaam wanaagsan baad noo dhigtay, isagana aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan leeyahay anigu decerrada way naga soo booduunay, 2 sanuun buu iga horreeyey bankigan, kan iiga dambeeyey laba jirkaygii buu ahaa markii san loo dhisay.
Annaga oo ah ama ka soconna bankiyada gaarka loo leeyahay, dal waxa uu horumar ku gaadhaa bankigiisa dhexe sida uu markaa bankiyada gaarka loo leeyahay uu hogaamiyo, taasi oo isaga oo markaa kantaroolaya, horumar ku samaynaya lacagta dalkaasi leeyahay. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakhtiyadan dambe sida wanaagsan ee uu degan yahay qiimaha iyo sicirka lacagta dalkeennu. Sidoo kale laanta Gabiley waxaanu aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee baryahan dambe ee dardartu ku jirto ee waxa weeye ay hawsha noola wadaan, annaga oo tanagsasho badan ama waxa weeyaan dhaqdhaqaaq badani uuna dhex maro annaga iyo bankiga dhexe. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka, Cali Case, waxaana ay u mahadnaqeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland horumarinta uu ku sameeyey laantani.
Mudane guddoomiye, waxaanu halkan annagoo ah maamulkii gobolka oo isu dhan kugu soo dhoweynaa gacmo furan, adiga iyo wafdigaa hogaaminayso. Waxaanu mar labaad runtii aanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaa noogu timi, adigoo sidoo kale xadhigga ka jarayey dayactirka iyo dibu habaynta lagu sameeyey markii koowaad intii baankan la dhisay, oo runtii aad nasiib u heshay adiga iyo agaasimaha guud inaad noqotaan maamulkii ugu horreeyey ee baankan ama laantan baanka ee Gabiley wax ka qabtaa. Runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Shaqo weyn bay qaranka u haysaa laantani, ahmiyadda ay leedahay shaqaalahana capacity building u samaysaan, xaruntii dayactir ku samaysaan oo qalabaysaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa oo aanu idinka guddoomaynaa runtii maamul ahaan. Waxaa kaloo aanu jecelnahay in idinku hambalyayno shaqadaas si guud qaranka ugu haysaan oo aynu markhaati ka nahay doorka weyn iyo dadaalka aa ka samaysay, guddoomiye, muddo aad joogtay la dagaalanka sicir bararka. Ay dee taariikhdu xusi doonto ah, taariikhdana kuu gashay. Dadweynaha reer Somaliland, khaasatan dadka danyarta ah oo u badan macallimiinta iyo shaqaalaha iyo askarta iyo dadka masaakiinta ah, sixir bararku dhibaato weyn buu ku hayaa oo runtii aanay laga yaabay inta lacagta haysa aanay dareensanayn. Dee sidaynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba degmooyinkana dhul looga diyaariyo loona dhiso. Markaa sidoo kale de waxaanu filanaa, maadaama dee baanku yahay meeshii ay baashu taalay, de in shaqaalaha runtii aad annaguna ka dowlad hoose ahaan master plan baanu magaalada ka wadnaa. Waxaanu diyaarin doonaa insha Allahu tacaala dhulkii, hadday ciidanka tahay iyo hadday shaqaalaha tahay. De waxaan rajeynaynaa inuu baanku u horeeyo insha Allahu tacaala.
Iyaga oo u yimi in ay maanta xaruntan laanta bangiga Gabiley oo la dayactiray runtii muddadaa dheer, sidaa uu soo sheegay, 1973-kii oo markii la dhisay ahayd, in markii ugu horreysay sidan oo kale loo dayactiro oo loo qalabeeyo. Aad iyo aad baan runtii, guddoomiye, idinku mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha guudba. Waana runtii bangiyadu waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankan xagga dhaqaalaha iyo muxuu ahaye dee kaydka qarankaba inoo haya. Bangigani, mudana guddoomiye, si aad ka warqabto, xagga dakhliga waa bangiga labaad ee qaranka. Berbere un baan filayaa inay ka horeyso. Waa bangiga labaad ee xagga dakhliga. Sidaa daraaddeed, anigoo aad iyo aadna runtii xogogaa lagu ah oo shaqaalahana shaqaale aad u fiicani ay bangigan ka howlgalaan iyo maamulo heegan ah, sidaa maayarku sheegay, bangaaryadiina in loo dhiso guryihii shaqaalaha, dhulkiina waa diyaare. Taana Ilaahay idamkii waan idinka rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi oo ku dheeraaday muhiimadda laantani u leedahay qaranka.
Kal hore ayaa wakhti hore oo kale baan halkan imi, guddoomiyihii lama socono, xaggan waanu qaybsano, bari buu tegey, maanta waanu wada soconnaa. Markaa ballankii aanu markaa aanu gallay, anigoo weliba guddoomiyaha markaa la tashan bay ahayd inaanu halka kan sanadkan aanu bilowno dib u hagaajintiisa, qurxintiisa. Diriis markaa shaqaaluhu may lahayn. Marka labada ballan waxay inay diriisna shaqaaluhu yeeshaan, laantana lagu daro, laanta ugu horreysa la hagaajinayo ay noqoto sanadkana la casriyeynayo. Waxaan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa inuu fikirkii markiiba uu fuliyey oo maaragtay runtii uu qaatay, isla markaana Wajaale oonu muddo taagneed dhaqaajinteedii ood garanayso inta sannadood la sugaayey, in guddoomiyaha anugu aan isla garanay in la dhaqaajiyo oo la sameeyo oo insha Allahu tacala dhulkiina aanu xasilinay imaka sharciyadayna noo dhan tahay. Taasina waa ballan guddoomiyuhu qaaday oo la dhisi doono haddii Alla yidhaah. Laantani inay tahay laan halbowle ah oo dhulkii beeraha ah oo dhulkii dakhliga ee cashuuruhu ka soo gelayeena waynu wada ogsoonahay. Meeyarkana waxaan ku hambalyeynayaa inuu bilaabay hagaajintii jidka oo iyo ballaadhintii iyo casriyeyntii magaalada oo master plankii wanaagsan oo socdo. Markaa inuu ku dhiiraday inuu hagaajiyo oo xaggaa bari baa laga soo bilaabay Laascaanood, intii dhexe waa laga booda, waxaa laga yaabaa inay amar qaadashadu ku adag tahay. Laascaanood tii xigtayna Gabiley bay noqotay. Markaa taasina waa hambaliyo wey labada daraf inay galbeed iyo bari, qolooyinkii dhexe Hargeysa iyo Burco iyo dhibaatooyin badan baa ka taagan sida dariiqada loo degay, laakiin markay labada idaas hirgelisaan waddanku wuu inoo hagaagi doonaa. Aad iyo aad baa u masaxsan tihiin.
Aad baan ugu farxsanay maanta inaan mar labaad kusoo noqdo Gabiley oo bishii August 14-keedii aan soo maray anoo Wajaale ka imi. Maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwantay, oo maalintaa xitaa dee guriga dhexdiisu wuu darhorimanay, laakiinse maanta waad aragtay in muxuu ahaa bilicda ka muuqato. Branchkan waxaa la sameeyey 1973 sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Waxaynu la soo noqonay gobonimada Soomaaliya 18 May 1991. Dhowr cisho ka bacdi ayaa la furay laantan, waana tii ugu horreysay laga furo muxuu ahaa Somaliland markii lasoo noqday.
Marka ahmiyadday leedahay halkaas baad ka garanaysaa inay tahay dee laan mudan oo aad iyo aad aan u siinay tixgelin. Shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ka shaqeeya halkan waa 23 shaqaalaha. 23-ka 10 ka mid waa graduates oo waa degree holders. Inana waxaa haystaa master, 10 kana waxaa haystaan secondary school. Marka inay tahay dee laan xagga tacliinta iyo xagga aqoonta ka dhisan oo aan filayo inay tahay weliba ta ugu horeysa marka laamaha kale la eego ayaan filaya inay Gabiley tahay. Taasi waxay muujinaysaa capacity building, shaqaaluhu inay yihiin dad taya leh oo wax soo bartay oo shaqada qiimaheedna muxuu ahaa garanaya. Gabiley waa dee waa gobolka cagaaran. Dhaqaalahooda wuxuu ku fadhiyaa 40% waxa weeyaan agriculture, 40%na waxa weeyaan ganacsiga oo Wajaale, 20%na waxa weeyaan adugu livestock iyo wixii soo raaca. Marka dee waad arki kartaa in baan ama lababa aan idhaahne uu gobolku u baahan yahay oo iminka Wajaale anigu xaggayga diyaar weeye. Designka waanu sameynay, budgetka waanu ugu talagalnay, laakiin sigaanu ku sugaynaa un halkii laga dhisayo iminka aanu isla garanay, laakiin weli aan diyaar ahayn. Marka insha Allahu dee wixii aanu qaban karo waanu qabanaynaa gobolka. Master plankana waan maqlay inaa ku dhex jirtaan oo maleeyo badan aad shiidaysaan, laakiinse waa laga maarmaan. Koolidii Laascaanood baa ogolaatay, reer Gabiley inay ogolaadaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha laanta Gabiley Maxamed Jaamac Nuur ayaa shahaado sharaf ku maamusay gudoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha guud. Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.